Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo aad ka daawanaysaan MK Channel. Soo gudbihii waa Ustaad Mimri. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, bismillah. Waxaan ku jirnaa weli chapterka ama cutubka la magac baxay analytic trigonometric ayaan weli ku jirnaa, oo waana cutubka koowaad. Waxaan ka maraynaa examplekiisa 1.8 ayaan ka maraynaa. Example 1.8 haddii aan usii guda galno, waxay leedahay: kaba soo qaad, suppose a iyo b are the angle of standard positionka, oo angleskii ama xaglihii. Sin a ayaa waxaan haysanaa five over ama 4 over 5. Ogsoonow, xadadkana la siiye waxay tahay xagashayna oo a ah waxay udhexeysaa pi over two ilaa iyo pi ayay udhexeysaa. Taa oo micnaheedu tahay 90 degree iyo 180 ayay xagashu dhacaysaa, oo micnaheedu tahay marka waa waaxda labaad ayay xagashu dhacaysaa. Waa xagashee? Xagasha a. Cos b ayaa waxaan haysanaa minus five over 13 ayaan haysanaa. B oo xagashi ahaa oo hore aan usoo sheegnay, a b waa xaglihii aan dhahnay. B oo xagashi ahayd iyadana waxaana la siiyey xadid ah inay u dhexayso 180 iyo 270, oo yacni 3 pi over two, 270 degree u dhigataa. Hadda waxay ku cabiran yihiin as radian ahaan ay ku cabiran yihiin, sidaasaa loogu sheegay qaab pi ah. Taa oo macnaheed marta in waaxda saddexaad ay mareyso angleka b, waaxda saddexaad inay dhacayso. Waxaan baadigoobi doonaa marka functionskani nolo baadigoobi la dhahay. Sidaa aweed waxaa leeyahay marka find each of the following: sin a plus b ayaan baadigoobeynaa iyo tan a plus b. Kadib markaan labadaa helno, waxaan sheegi doonaa a iyo b waaxda ay tahay ama ay dhacayso, a plus b waaxda ay dhacayso. Bal aan ku horumarno qaybta koowaad. Waxaan raadin doonaa sin a plus b ayaan raadin doonaa. Okay, sin a plus b hore soo baranay identities, somehow different identities of sin. Waxay la mid ahayd sin a plus b, waxay la mid ahayd sin a cos b plus, ilan plus isma bedeleyso sinka, and cos a sin b. Okay, markay sidaa tahay, marka hore qaybtan yarka ahi waxaa nolo ka siiyey oo nolo sheegay in given aan haysano. Givenkeena bal aan isfiirno. Waxaan haysanaa sin a aan haysanaa. Sin a waxaan haysanaa 4 over 5 ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan haysanaa cos b ayaan haysanaa. Cos b meeqa haysanaa? Minus five over 13 ayaan haysanaa. Givenka markaa fiiriso, qaacidada bal aan ku laabano. Qaacidada markaan ku laabano, waxaa meeshaan ka cad sin a waan ku bedeli karnaa oo tiradeeda waa haysanaa, cos b tiradeedana sidoo kale waa haysanaa, laakiin waxaa given noo ahayn oo aan haysanin waa cos a iyo sin b. Sin b iyo cos a ayaan baadigoobeynaa. Marka habkee ku baadigoobeynaa? Almuhim, waxaad xifdinaysaa mid waxaa jirto. Tusaale ahaan, haddii sinka squarean xagasha midkay rabta ha ahaato, theta ha ahaato ama b ha ahaato ama a ha ahaato, oo lagu daray cos squarean xagasha theta ama theta ama a wixii lamid ah, waxay la mid noqonaysaa one ayay la mid tahay. Waxaan dhahnay sin squarean theta oo lagu daray cos squarean theta waxay la mid tahay one. Anagoo kaa marka aan rabno marka inaan ka guurno oo yacni markaasi kaas anagoo markaa fahansan, waxaan rabnaa marka inaan kasoo saarno, marka aan soo helno sin a iyo cos b inaan soo helno. Marka hore sin a anagoo ku dabaqayna, waxaan rabnaa marka inaan soo helno cos a iyo sin b inaan soo helno. Markaan rabno cos a inaan raadino, waxaan ku dabaqaynaa sin a. Ilan hadda waxaan soo sheegnay sin squarean theta, thetadaas haddii a noqoto, hadda maanta a dii aan raadinayno maho? Yes, a aan u bedeshanayna marka. Plus cos a squarean dheh waxay la mid tahay one. Anoo middaa uga faa'iidaysanayno, waxaan hadda rabaa midkan oo ah cos squarean a iyada meesha noogu reeb one, kana iska wareejinaynaa. Marka waxay noqonaysaa minus sin squarean, minus sin squarean ayay noqonaysaa. Sidaa awgeed aniga cos bisaa rabaa. Meel walba marka xididaan gelin doonaa, meel walba xididaan gelin doonaa. Labadan isla baxa, xidid squareka. Meeshan waxaa kasoo haraya cos a oo keliya.
Radical one minus sin square theta, ama maadaama hadda maanta ay anglekan A oo ku magacaaban yahay A ayaan dhehenaa marka. Okay, qaacidadan uga faa'iidaysan doonaa qaacidadan anagoo ku raadina. Marka sember waxaa ogaataaba haddii sin aa haysato, cos sidaas ku haysataa, qaacidadan ku heli kartaa. Okay, haddii cos aa haysato, sin ma heli karaa? Ha, dabcan. Masalan hadda yani markii inta aan joognay coskii sinka wareejinayna, coska reebanayna so aan markaan coska wareejinayna, markay wareejin waxay noqonaysaa marka sin squarean angleka markaasi laga hadlayo waxay la mid tahay one minus cos squarean angleka markaas laga hadlayo, A ama B ama theta waxay noqotaa noqoto, meel walba square geli ama xidid geli square rootka. Haddaba sin theta ama sin A waxay la mid noqonaysaa radical one minus cos squarean A ayay noqonaysaa. Okay, hadda midda inaa yani hadhow inaan ku shaqeyn karnaa laga yaabaa, laakiin anaga tan hadda waxaa u soconaa cos A inaan soo helno. Waaya, cos A waxay la mid noqonaysaa xidid noo fur one minus cos, sinka booskeeda waxaan ku bedelaynaa tiradii givenka noo ahaa, sinka tiradeeda givenka noo ahaa oo ahaa four oo loo qeybiyey five oo whole square. Taa la mid ah marka cos A waxay la mid tahay xidid noo fur one minus kan square garee four, ilaan squareka fourkan waa saaran yahay, shantan way saaran tahay, waa 16 oo loo qeybiyey 25. 16 loo qeybiyey 25. Meesha aan sii burburino xididka 16 markii 25 markii lagu daro ama lagu dhufto hal waa 25. 16 ka jira marka waa sagaal. 25 markii 16 laga jaro waa sagaal. Shan oo hooseeyiha ama jajabkii aa samaynaysaa one oo caadi ah minus 16 la hoos dhigay toban iyo 25 ayaa leedahay equal sagaal la hoos dhigay 25 ayaa kuusoo baxaysa. Okay, xididka sii saar marka, xididka sii saar. Sagaal xidid way ka baxaysaa. Sagaal hadday xidid ka baxdo waa saddex oo loo qeybiyay 25-na xidid way ka baxaysaa waa shan. 25-na xidid way ka baxaysaa waa shan. Okay, anagoo madaa caadi u shaqaysanay waxaan rabnaa marka calaamad plus ama minus inaan siino. Yaana xadidaya plus inaan siino ama minus inaan siino? Waxaan u laabanaynaa back to angleka hadda aan ka shaqeyno, waa angleke angle A waaye. Xagashee dhacaysaa? Xagasha labaad ayay dhacaysaa. Waa sidii hore usoo sheegna waaye, waa 90 degree ilaa 180 udhexeysa ama pi over two ilaa iyo pi ay udhexeysaa. Maadaama xagasha labaad ee tahay, waxaan ka hadlayna ee tahay cos waaxda labaad ama waaxda labaad, cafwan, waaxda labaad cos maxay ku tahay? Cos waaxda labaad waxay ku tahay all student take chemistry ayay ahayd, all oo waaxda koowaad oo wada plus ah, chemistry ama studentiga oo sin plus ahayd waaxda labaad aye, take oo tan plus ah waaxda saddexaad, chemistry cos ayaa plus ahaa waaxda afraad. Sida awgeed cos waxay minus ku noqonaysaa marka waaxda koowaad, waaxda labaad iyo waaxda saddexaad ayay waxay ku noqonaysaa marka minus ay ku noqonaysaa. Sida meesha marka aan ku cadeyno, waaxda koowaad dhammaantood ayaa plus ah, waaxda labaad sin bisa plus ah, cos iyo tan waa minus. Waaxda labaad sin waa minus, cos waa minus, tan ayaa plus ah. Waaxda afraad cos ayaa plus ah, sin waa minus, tan waa minus. Haddaba calaamadda waxaan siin doonaa marka minus ayaan siin doonaa. Sababta u siinayna maxay tahay marka? Sababta u siinayna maxay tahay? Maxaa yeelay waxay dhacaysaa waaxda labaad ayay dhacaysaa coska. Haye, cos A maxaa soo helnay? Haddaba cos A aa soo helnay. Markaan sa u baadigoobeynay cos A ayaan soo helnay. Cos A maxaa soo helnay? Minus 3/5 ayaan soo helnay cos A. Yaa inaga maqan marka? Sin B. Dhibkan dhan maxaa u maraynaa? Sababtoo aan waxaa raadinayna sin A plus B. Sin A plus B na qaacidada waxaa waaye sin A cos B plus cos A sin B. Tiradooyinkooda haddii aan ku bedeli lahayn, kan waa haysanaa, kan waa haysanaa, kuwan marka anoo soo helnin qaacidadaas kuma bedeli karno. Sidaas aweedaa ugu marayaa in wadadan aan kusoo helno waxyaabihii naga maqnaa. Okay, hadda waxaan raadinaynaa marka sin B ayaan raadinaynaa anagoo ku dabaqayna marka wixii aan haysano, laakiin angleka waa inuu ahaadaa B, waa inuu ahaadaa wixii aan ku dabaqayn. Okay, qaacidadii hore usoo shaqaysanay oo ah sin A waxay la mid tahay radical one oo minus cos A. Marka hadda laakiin aniga waxaan ku dabaqa waxay tahay sin B, anglekii B oo ku magac daran yahay. Sidaa aweed waxaa leeyahay sin B waxay la mid noqonaysaa radical one minus cos square B. Waaya, markay qaacidada qaab nooca ay tahay, haddaba sin B waxay la mid noqonaysaa radical One minus, waxaan bedeli doonaa cos b ayaan ku bedeli doonaa, cos b ayaan ku bedelinaynaa qaacidada ama valuega aan haysano, minus five over 13, minus five over 13 oo squarean, minus five over 13 oo squarean. Haddaba sin b waxay la mid noqonaysaa radical four one minus shanta. Koley meesha minuska ah, hadduu squareka ama jibaarka saaran hadduu yahay jibaar oo yacni markaa oo even ah ama dhaban ah, plusa soo baxaya, laakiin hadduu jibaarka saaran oo kisi yahay ama odd yahay, minuska wuu soo laabanaya. Okay, maadaama hadduu square yahay waa dhaban waaye, minuska wuu baaba'aya oo minus minus ku dhufay imaanayso plus ah. Okay, shan markii la square gareeyo waa 25, 13 markii la square gareeyana waa 169. Scientifican waa inaan ku tijaabisaa, 13 lagu dhufto 13 ay u dhigantaa. Okay, 169 markii aan ku dhufto, fiiri, masalan 169 kan hadda tusaale ahaan laba mid ba ogelin kartaa: inaad ogeliso one oo lagu dar oo laga jaray dheh jajabka, inaad samaysato 25 adoo hoos dhigaya marka 169 dib markaa equal dhahdo, waxaa soo baxday 144 oo loo qeybiyey 169, ama inaad dhahdo 169 hal ku dhufo waa 169, 25 ka jar 144. Meesha maxay noo soo baxay marka? Sin b waxay la mid tahay xidid noo fur 144 oo loo qeybiyey 169. Haddaba xidid way ka bixaysaa, sin b waxay la mid noqonaysaa 144 xidid ka saar 12 waaye, oo loo qeybiyey 169 xidid ka saar 13 waaye. Okay, maxaan soo helnay hadda? Sin b maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay sin b 12 oo loos iyo 13 ayaan soo helnay. Sin b waxaan soo helnay marka 12 oo loo qeybiyey 13 waayahay. Plus maa siinaynaa mise minus aa siinaynaa? Waxaan u laaban doonaa qaybta iyo angleka aan joogno ama angleka aan haysano waaxda uu ka tirsan yahay. Anglekeena oo b maanta ah wuxuu ka ama uu ku u dhexeeyaa 180 ilaa iyo 180 wuu ka weyn yahay, 270 wuu ka yaryahay. Micnaheedu 270 180 u dhexeeya, waaxda saddexaad uu taagan yahay. Waaxda saddexaad uu taagan yahay, cos waaxda saddexaad maxay ku tahay? Cos waaxda saddexaad minus ay ku tahay. Haddaba sin maxay ku tahay? Sin waxay ku tahay minus, sababtoo ah sin laba waaxda koowaad iyo waaxda bis plus ku tahay, laba waaxda kale minus ay ku tahay. Sidaa aweed minus ayaan siinaynaa. Maxaa helnay? Sin a maxaa helnay? Sin b cafwan, waxaa helnay minus 12 oo loo qeybiyey 13 ayaan helnay. Maadaama hadda aan soo helnay waxyaabihii naga hor imaanayay, hadda waxaan rabnaa marka inaan qaacidadina si guud ah aan u galno. Waya, qaacidadaan si guud u galaynaa. Bal qaacidada mar labaad noogu qor: sin a plus b waxay la mid tahay sin a cos b plus cos a sin b. Haddaba mid walba waxaa ku bedeshataa qiimaheeda. Sin a maxaa qiimo inoo ah? Afar la hoos dhigay shan oo lagu dhuftay. Cos b maxaa qiimo noo ah? Minus five oo la hoos dhigay 13 oo lagu daray. Cos a maxaa qiimii ah? Minus three oo loo qeybiyey five oo lagu dhuftay. Sin b maxaa qiimi ah? Minus 12 oo loo qeybiyey 13. Haddaba balaan sila fiirin marka. Sareeye sareeye markaan ku dhufto maxaa iisoo baxday? Minus 20 oo loo qeybiyey. Hoose hoose markaan ku dhufto waa 13, shan ku dhufo saddex, markii shan lagu dhufto waa shan oo 15 noqonaysa. Saddex hal ku dhufana waa saddex shan waaye, ama afan shan hal ku dhufo waa shan, halkaa waa geey lix iyo shan. Okay, intaana pluskan aan ku degdegin marka hore, bal inta calaamadda kasoo baxaysa kadib pluska ku dhufanayna. Labada minus waa isku dhacayaan, waa plus. Pluska markii lagu soo dhuftana waa plus kale. Jibaarada markii la isku dhufto ama cafan sareeyaasha markii la isku dhufto, hoose hadda la isku dhufto waa sidii hore u soo sameynayn, waa lix iyo shan waaye. Markii la isku dhuftana waa saddex, markii laba lagu dhufto lix noqonayso, ilaa iyo saddex markii hal lagu dhuftana oo saddex noqonayso. Waayahay, taa anagoo og marka hooseeyaha waa mideyneynaa oo hal xaba ka qaadanayna maadaama ay isku mid yihiin lix iyo shan. Haddaba lix iyo shan markaan fiirino, waxaan fiirinaynaa marka labadan maadaama uu yahay 20 plus 36. Haddaba 20 plus 36 maxay la mid noqonaysaa marka? 16 oo loo qeybiyey 65, 16 oo loo qeybiyey 65. Sin a plus b, sin a Plus b, ama intaa ku habboon inaan qorno sin a plus b. Waxaan helnay sin a plus b, waxaan soo helnay 16 oo loo qeybiyey 65 ayaan soo helnay. Hadda waxaan raadinaynaa markaan tan a plus b ayaan raadin doonaa. Okay, waxaan u gudbaynaa marka tan a plus b, qaybta b da, tan a plus b. Sida ognahay, tan a plus b waxay qaacido ahaan ay lahayd tan a plus tan b oo loo qeybiyey one minus tan a tan b. Aniga given ahaan markaa fiirino, given ahaan ma haysano, tan a na ma haysano, tan b na ma haysano. Haddaba laakiin waa mid walba waa soo raadin karnaa. Marka waxaa ogaataa marka tan a ama tan theta waxay la mid tahay qaacidada kale oo lagu heli karo sin a oo loo qeybiyey cos a. Mar walba waxaa ogaataa sin haddaa haysato, cos waa heli kartaa, oo qaacidadii haddaa squareka oo waxay la mid ahayd one-ka ayaa ku dabaqaysaa. Haddii aad sin iyo cos aa haysatana, tan waa haysataa, laakiin waxaa shardi ah angle-ku waa inay isleeyihiin. Hadda angle a waayo, angle b waayo. Tusaale ahaan sin a haysataa iyo cos b haysataa. Sin a haddaa haysato oo cos b aa haysato, angle-ku waa kala midaysan yihiin, waa kala duwan yihiin, tan ma heli karti markaa. Waa laakiin waa inaa coska a, sin a maadaama ay tahay, cos a waa inaa soo heshaa si aad u hesho marka tan a. Haddii aad rabto tan b na, cos b aa haysato, sin b waa inaa soo heshaa si aad u hesho marka tan b da aa u hesho. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka tan a aa soo helaynaa, tan b aa soo helaynaa. Tan a markaa soo helayna, qaacidana u dabaqaynaa, sinki iyo cos a ga isku qaybinaynaa. Tan a waa haystaa, waa haystaa. Okay, tan b markaa soo helaynaa, booskan le b ku badan yahay, iyagoo b ga ah ayaan qaadanayna. Iyadoo haddana sidaas ay sii tahay, haddana sii khiyaani karnaa, qaab khiyaana ayaan ku maraynaa. Marka waddadaasoo dheer ah anagoo marin, aan rabnaa marka qaab fudud oo ka gaaban inaan marno, oo yacni wixii waa noo soo diyaarsan yahay, sababtoo ah sin a waa haystaa, cos b waa haystaa, cos a waa haystaa, sin b waa haystaa. Inaa tan a oo haddana sin a iyo sin b, cos b, cos a isku qaybiyo, tan a aa soo helo, haddana tan b aa isku qaybiyo sin b iyo cos b, kadibna haddana qaacidadan usoo laabto, waddo dheeray noqonaysaa. Soo marka waa soo gaabinaynaa, maadaama aan dhahnay tan waxay la mid tahay tan. Meeshan haddii lacal angle-ka a uu yahay, intan a y, angle-kaas hadduu bedelmo, kuwan waa bedelmayaan. Okay, anagoo saas ku gaadayna marka tan a plus b muxuu la mid noqon karaa? Wuxuu la mid noqon karaa marka sin a plus b oo loo qeybiyey cos a plus b. Okay, middaas fiir marka, qaacidadan aan ku dabaqi karnaa. Hadda sin a plus b raadin ma iga baahno, oo waa haystaa, oo 16 loo qeybiyey 65 waay. Bes keliya kanaa soo raadina. Kanna haddii aan raadinayna, kuwii marka oo yani markaa yani qaacidiis ay ku dhisneed, qaacidiis bal aan fiirino. Cos a plus b waxay la mid tahay cos a cos b minus, maadaama inta halkaa plus ay tahay, sin a sin b. Okay, wax naga maqan aan fiirino. Cos a ma haysanaa? Yes, dabcan waa haynaa, hore usoo raadsanay. Cos b ma haysanaa? Dabcan ha, given noo ahaa. Sin a ma haysanaa? Ha, given noo ahaa. Sin b na waa aan soo baaday goono, anagoo ku dabaqayna marka xagashi markaas nala siiyey. Okay, waxay la mid tahay marka cos a meeqaa haysanaa? Cos a maxaa haysanaa? Minus 3 oo loo qeybiyey 5 oo ku dhufsan. Cos b meeqaa haysanaa? Cos b meeqaa haysanaa? Minus 5 oo loo qeybiyey 13 oo laga jaray. Sin a meeqaa haysanaa? Sin a waxaan haysanaa 4 oo loo qeybiyey 5 oo lagu dhuftay sin b. Sin b maxaa haysanaa? Minus 12 oo loo qeybiyey 13. Okay, sidii aan u maraynaa oo sin a plus b aan u raadinayn. Okay, saree saree ku dhufo, labadan isku dhacayaan, 15 oo plus ah, lianna labada minus marka isku dhacaan waa plus waaye. Hooseyaha hore iskugu soo dhufan, 13 markii shan aan ku dhufano, scientific geli, 65 ayaa imaanaysa. Minuskan intaan qorin ka hor, marka hore bal intaan calaamad kasoo bixisa aan fiirino. Minuskan pluskan markay ku dhacdo waa minus, minuskaas markay banaanka usoo baxdana oo minus kale ay ku dhacdana waa plus. Afar markii lagu dhufto 12 waxay noqonaysaa 48 ayay noqonaysaa, oo loo qeybiyey 13. 48 oo loo qeybiyey 13 lagu dhuftay, cafan, 13 lagu dhuftay shanna hore iskugu soo dhufan oo ah 65.
Keliya hadda waa mideynaa maadaama hooseyaha isku mid yihiin, hal xabaa ka qaadan doonaa. Okay, 15, 15 oo lagu daray marka 48, 15 oo lagu daray 48. Okay, 15 markaan durbada biiba, 15 markaan ku darno 48 maxay la mid tahay? 63. 63 oo loo qeybiyey 65. Haddaba cos A plus B waan haysanaa, sin A plus B na horaa usoo raadin oo waan haysanaa. Hadda inaan helno tan A plus B cid naga celin karta ma lahan. Okay, balaan fiirino marka tan A plus B. Okay, tan A plus B waxay la mid tahay dhahnay sin A plus B oo loo qeybiyey cos A plus B. Sin A plus B meeqa haysanaa? Sin A plus B waxaan haysanaa 16 oo loo qeybiyey 65 oo u qeybsan marka. Haye, cos A plus B, cos A plus B maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay 63 oo loo qeybiyey 65. Sida jajabka caadiga ahaa maxaa samayn jirnay? Qaybta hore hal usoo qaado, caadi usoo qaado. Qaybta dambena waxaa samaynaysaa, qaybtan waxay isku bedeleysaa kudhufasho, qaybtan waa kala rogaysaa oo waxay noqonaysaa 65 oo loo qeybiyey 63, 65 oo loo qeybiyey 63. Okay, markay intaa noqoto, 65 iyo 65 waa isla baxeen. Kor waxaa kasoo baxayo 16. Qaybta hoosna maadaama inta hal ay tahay, hal 63 ku dhufana waa 63. Haddaba tan A plus B waxay noo soo baxday 16 oo loo qeybiyey 63. Tan A plus B waxay noo soo baxday, waxay la mid tahay, meeqay la mid tahay? 16 oo loo qeybiyey 63 ayay la mid tahay. 16 oo loo qeybiyey 63 ayay la mid tahay. Qaabkana hadda ugu shaqeynay oo u marnay inaan kusoo helno sin A plus B, tan A plus B. Tan mar haddaa haysato, waxaa tan markaa raadinaysid waxaa qasab ah sin iyo cosna waa inaa haysataa. Haddii xagasha A ay tahay, sinka waa inuu A noqdaa, coskuna waa inuu A noqdaa. Xagasha haddii double angle noqoto xitaa, sin tan double angle, tan double angle-ka oo A camal ah si lamid ah wuxuu la mid yahay sin double angle oo loo qaybiyey cos double angle. Tan half angle wuxuu la mid yahay sin half angle oo loo qaybiyey cos half angle. Simple, waa inay ogaataa horta tan inay la mid tahay sin oo loo qaybiyey cos, waa inay ogaataa intaa. Marka xagasha waxay rabtay noqon kartaa marka ama half angle ay noqon kartaa, ama double angle ay noqon kartaa, ama some different identities ay noqon kartaa. Qaab noocan oo kale ah qaabkaas ugu shaqeynayna intii wadada dheer aan mar lahayn qaabkan u shaqeysa. Marka waxaan u gudgalaynaa marka quadrantiga, waaxda. Waxaan rabnaa marka waaxdee la joogaa A plus B, waaxdee waay. Waxaan raadinaynaa marka hore A plus B. Waxaan fiirinayna marka sin A, qaybta A iyo qaybta B saa u shaqeynay. Qaybta A fiiri, qaybta A waxay inoo soo baxday sinka plus inoo soo baxay. Qaybta B tan waxaa inoo soo baxay sidoo kale plus inoo soo baxay, tan tana plus inoo soo baxday, sinkana plus inoo soo baxday. Okay, waaxdee ayay sin iyo tan ay plus ku yihiin? Haddaba waa waaxda koowaad. Haddaba jawaabteena maxay noqonaysaa marka? The quadrantiga of A plus B maxay noqonaya marka? Waa quadrant one. Quadrant one waa waaxda koowaad ayay dhacaysaa A plus B. Waya, waxaan u gudbaynaa exampleka 1.9 ayaan u gudbaynaa. 1.9 maxaana la weydiiyey? Verify garee. Waxaa weynaysaa yacni qaybtan oo bidix ku qoran inay la eg tahay qaybta midig ku qoran. Sin pi over six plus theta plus cos pi over three plus theta inay la mid tahay cos theta inay la mid tahay ayaan hubinaynaa marka, ama verify garaynaynaa inay identity yihiin, ay isla eg yihiin yani marka. Okay, kan hore usoo barnay si gooni ah, kan markaas ka qarino, kan si gooni usoo baranay qaabka loogu shaqeynayo, kan si gooni ah usoo barnay qaabka loogu shaqeynayo. Bes keliya kudraa udhexeyso. Kuwaan markaa shaqeyno wixii noo soo baxaa ayaan kan ku daraynaa asina wixii noo soo baxa kadib waa inay noo soo baxdaa cos theta. Qasab maaha inay cos theta soo baxdo. Micnaheedu maxaa waa? Hadday soo bixi weyso identity maaha, identity maahan, yani islama eka waaye, yani equationka identity maaha. Laakiin hadday cos theta intay kasoo baxdo, intana cos theta kasoo baxdo, waa identity. Maadaama pi lagu cabirayo xaglaha pi ay ku cabiran tahay theta, x in loo qaatay wanaagsaneyd, laakiin dhib ma lahan, waa inaad fahmi kartaa marka Mar walba pi waxaas inay radian ay ku cabiran tahay thetada, ilaan thetada mar waxaa lagu cabiraya radian, marna degree lagu cabiraya. SI unitka thetada waxaa ah radian ahba. Okay, markay sidaa ay tahay, waxaan samayn doonaa solution. Sin qaybtan aan furfuraynaa, sin pi over six plus theta plus cos pi over three plus theta waxay la eg tahay. Kan aan furfurno. Kan waxaa usoo aragnay a plus b. A plus b micnaheed maxaa waaye? Sin a cos b plus cos a sin b. Saasaan ku socono. Ay waay, sin a cos b kanaa socdaa maxay la mid ahay marka? Yani haddii lacala oo qaacidadii aan xifdsannahay oo hore u naqaanaba, si toos aan u galno. Sin a, a booskeeda yaa ku jiro? Pi over six. Cos b, b booskeeda yaa ku jiro? Theta. Maxaa xiga? Plus sin cos a, cos a, a booskeeda yaa ku jiro? Pi over six. Maxaa xiga? Sin b, b booskeeda yaa ku jiro? Theta. Plus qaybtan usoo gudub, cos a aa ku xiga, soo ma? Cos a, a booskeeda yaa ku jiro? Pi over three. Cos b, b booskeeda yaa ku jiro? Theta. Maadaama plus ay tahay, minus dheh. Sin a, a booskeeda yaa ku jiro? B ma pi over three. Sin b, b booskeeda yaa ku jiro? Theta ayaa ku jirta. Okay, way isla fiirina marka. Sin pi over six, sin pi over six maxay la mid tahay? Marka hore radian saaro, shift mode number four ayaa leedahay. Sin pi over six, pi over six, pi over six, pi si toos markaa ugelinaysa, waxaad taabanaysaa shift meel ay ku qoran tahay times 10 oo ku jibaaran x, waa answerka midka bidix kasoo xiga ayaa taabanaysaa si pi a u hesho. Okay, six waxaa soo baxday half ama hal loo qaybiyey labo oo ku dhacsan marka cos theta plus. Qaybtana rabaa inaan ka dhamaano marka hore. Okay, cos pi over six maxay la mid tahay? Cos pi over six maxay la mid tahay? Cos pi over six waxay la mid tahay radical three over two ayay la mid tahay, oo ku dhacsan marka sin ama sin theta ku dhacsan, sin theta ku dhacsan. Qaybtan waa ka dhamaado, qiimihii aan ku bedeshay. Sin pi over six half ay la mid tahay cos theta, maadaama thetada xagasheeda ama waxeeda aan haysano qiimaheeda waan ku bedelaynaa bis thetada. Kana sidoo kale radical two over radical three over two aan. Okay, qaybtan aan fiirino marka. Cos pi over three, cos pi over three maxay la mid tahay? Waa half. Cos pi over three half ayay la mid tahay. Okay, markay half ay la mid tahay oo ku dhacsan marka cos theta ayay ku dhacsan tahay, minus sin pi over three, sin pi over three, sin pi over three waxay la mid tahay radical three over two ayay la mid tahay, oo ku dhacsan asina sin theta ku dhacsan. Okay, qaybihii markaan ku bedeshanay, balanta aan mideeno oo maadaama hooseya isku mid yihiin, hal xab aan kasoo qaadano labo. Sareeyaha markii cos one lagu dhiftana cos theta, markii sin markii qaybtan lagu soo dhiftana plus radical three oo ku dhacsan marka sin theta. Qaybta saasaa noogu soo baxday. Plus qaybtana asin sidoo kale aan mideeno, hooseeyaha laba waaye, sareeyaashuna maxay sameynayaan? Coska markii one lagu dhifto waa cos theta minus radical three sin theta. Qaybtan markaan kasoo dhamaanay, qaybtan aan kasoo dhamaanay, asal markii halkan qayb lanala diri, halkan aan ku ekeyn jiri, laakiin hadda laba qeyb ay noqota. Hadda labadii qeyb hadda naftigooda hooseeyaha maadaama ay isku mid yihiin, midee hal xab ka qaado, sareeyaashuna sidai caadi isku dar. Maxaa yeele meeshan cos theta plus radical three sin theta, maxaa xiga? Plus cos theta oo laga jaray radical three sin theta. Okay, markay intaa marayso, bal aan isla fiirin cos theta iyo cos theta, maadaama plus iyo plus ay wataan, waa isku darsamayaan.
Oo waxaa soo baxaya two cos theta ayaa soo baxaysa. Hooseyaa simple isma bedelino, waa laba y. Okay, aan isla fiirina marka. Kan iyo kan ma isku darsamayaan? Wala isla fiirin. Kana wuxuu wataa plus, kana wuxuu wataa minus. Radical three waa ka midaysan yihiin, sin theta waa ka midaysan yihiin. Tiro walba ama mid walba, function walba, yacni xaga angle-ka wax loo yaqaano calaamada minus plus kala wataa, laakiin inta kale ka midaysan yihiin. Waxaan dhihi jirnay marka tusaale ahaan plus one minus one waa isla baxayan, eber soo baxay. Two oo plus wadata iyo two oo minus wadata isla baxayeen. X minus x plus x sidoo kale isla baxayan. Si lamid ah, anagoo qaybtii algebra ahaan aan ku dabaqeyno, iyadana sidoo kale waa isla baxayaan. Meesha iga soo haraya labadan cos oo isku darsamaysa oo two cos ah. Okay, two coskii labadaana haddana isla bixina, laba laba uqeyb. Marka waa isla bixiyay guud. Maxaa meesha kasoo haraa? Bis cos theta. Haddaba maadaama xagashii ama wixii aan raadinaynay inay la egtaa cos theta, soo hubi maadaama la idhaha verify garee. Haddaba waa hubiyo, cos theta ayay la mid tahay das. Marka waxaan dhihi karnaa marka equationkan waa identity, equationku waa identity ayaan leenahay. Marka aad aa umahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigina waa inoo muhiim. Mahadsanid.